Ma waxaad la ciidaysaa dadka u ciidaya Ilaahay inankiisii baa dhashay? Isku diin ma nihin oo isku dhaqan ma nihin oo isku iimaan ma nihin oo isku akhlaaq ma nihin. Dad baynaan isku dhaqan ahayn, dad baynaan isku diin ahayn. Iminka waa tan sanadkii cusbaabaa bilaabmaya. Hadday gaaladu waxay sameeyaan bilaadilislaam laga sameeyo ama dadkii muslimiintaha ay sameeyaan, maxaynu nahay? Awlaaddeenna hadday samaynayso, dabaaldegayso, laa yacrifuuna shay-an. Yay la dabaaldegayaan? Yay u dabaaldegayaan? Waa caalamkaa wax laga riday, caalamkaa laga dabaaldegayaa, sanad cusub weeye, annaguna waan raacaynaa. Yani waa in bas adigu ciidaad leedahay sharci ah oo diini ah oo cibaado ah oo takbiir leh oo salaad leh oo nidaam leh oo sadaqad leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey. Laakiin qoladan aad leedahay waan raacaya, waxay sameeyaan ma taqaanaa? Waa habeenkaama tegin, khamri iyo qurun iyo beliya baas ayaa lagu ciidayaa. Ma kuwaasaad marka ku dayanaysaa? Ma kuwaasaad raacaysaa macaasida iyo lacnadda, lacnadu ay ku soo degaysa, macaasida dhulka ka buuxinaya? Laakiin ma og tahay caqiidada ka dambaysa ee loo ciidayo? Waxaa la leeyahay rabbigeen baa dhashay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nabi Ciise iyagu rabbi bay u yaqaanaan, waladkii Ilaahay bay u yaqaanaan, thaalithu thalaatha u yaqaanaan, ilaahnimadu inay saddex tahay oo mid ka mida uu isagu yahay, thaalithu thalaatha, wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Ma waxaad la ciidaysaa dadka u ciidaya Ilaahay inankiisii baa dhashay? Subxaan Allah, isagoo la ogyahay inuusan Ciiseba dhalanin xilligan calayhi salaam. Nabi Ilaahay weeye, waa nabi nabiyadeenna ka mid ah, ku faanayno, ku dayanayno, kuwa laleeyahay ku dayda uu ka mid yahay, ayay iyagu leeyihiin wuu dhashay. Hadduu dhashay ma waxaanaad samaynaysaan buu samayn jiray ee qurunka? Hadduu dhashay ma ina ilaahba? Qur-aanku intee buu diiday arrinkaa? Marka markaad la mushaarakayso eed la ciiddo, macnaha adu miyaad ictiqaadsan tahay inuu ina ilaah yahay? Subxaan Allah. Ma waxaad ku dayanaysaa kuwa khamriga iyo qurunka iyo dalxiiska iyo balaayada baaska Ilaahay macaasidiisa dhulka ka buuxinaya ayaa awlaadeenni ku dayanaysaa oon la ogeyn, oon dan laga lahayn? Bilaad lmuslimiin iyo qof muslima toona waxaa wax laga aqbali kara maaha, wax la yeeli karana maaha. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam buu Alla Ilaahay ku dayda: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim waaladiina macah, iyo kuwii rumeeyee raacay, id qaaluu liqawmihim inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Waxaanu beri ka nahay idinkii iyo waxaad caabudaysaanba Ilaahay sokadii. Ilahay waa laga soo reebaya. Ilaahay marnaba waxay la caabudayaanun baa la diidan yahay. Ilaahay hadday caabudayaanoo wax la caabudayaan, waxay la caabudayaan baa la anfiyaya. Waxaad la caabudaysaan Ilaahay baanu diidnay oo nacnay iyo idinkaba. Kafarnaa bikum, waanu idinka gaalownay. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan, dhexdeennana cadaawad baa taalla. Isku diin ma nihin oo isku dhaqan ma nihin oo isku iimaan ma nihin oo isku akhlaaq ma nihin. Alwalaa walbaraa way in qoolkaagu cad yahay, aad tahay qof mutamayiz ah, soocan oo diin iyo mabda' leh oo Ilaahay xaggiisa laga xukumiya rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam. Laakiin in laysku milmo, la wada sharaabo oo la wada maaragta sidan la noqdo oo kii muslimkaa kii gaalkaa la kala garan waayo, raamo lala wada baxo, waa waxa maanta jira. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maya, sax maaha. Qofka muslimku waa mumayis, waa qof soocan, say diintiisu u soocan tahay in diimaha ugu ekayn ayuu isna dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo ammaanadiisa iyo cifadiisa iyo dadnimadiisa iyo muuqaalkiisuba uga soocan yahay. Qoladaana Ilaahay wuxuu ina amray inaan ku dayano, nabigeennana waa la amray inuu ku daydo nabiyadii ka horreeyay.